Isticmaalka maandooriyaha ayaa saameyn weyn ku leh dadka Soomaaliyeed oo in badan oo ka mid ah dadka gudaha ku nool iyo weliba dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa. Haddaba maxay tahay natiijada ugu weyn ee laga dhaxlo isticmaalka balwadda maandooriyaha ah? Wacyigelinta haatan socota ma tahay mid ku filan ka hortagga ama joojinta waxyaabaha maanka dooriya? Dowladda iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan maxaa looga baahan yahay si looga hortago maandooriyaha balwadda ah ee saameynta ku yeeshay qaar badan oo ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo weliba dalka dibaddiisa? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaana marti inoogu ah Abuukar Cawaale Qaadiid oo u ololeeya joojinta qaadka, iyo weliba sidoo kale Xasan Maxamed oo asna ka shaqeeya ka hortagga waxyaabaha maanka dooriya. Waa hagaag. Sida idiin sheegaba, martideenna maanta waxaa ka mid ah Abuukar Cawaale Qaadiid oo caan ku ah la dagaalanka iyo weliba ka hortagga maandooriyaha qaadka. Abuukar dhanka kale waa saxafi muddo dheer ka shaqeynaya howlaha warbaahinta. Dhinaca kale ololihiisa waxa uu ku dhex wadaa warbaahinta qeybaheeda kala duwan, isagoo qeybo badan oo ka mid ah dalka iyo weliba dibaddiisa maraa si bulshada Soomaaliyeed oo uga wacyigeliyo ka hortagga waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan qaadka. Abuukar, soo dhawow. Ololahaaga muddo dheer ayaa waday, ilaa iyo hadda natiijada aad is leedahay waa ka gaartay maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa. Subax wanaagsan baan leeyahay Soomaaliya meel walbaad joogtaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dalka noo hagaaga, degenaansho, xasilooni. Haddii ay dhaho shantii sano u dambeysay oo ololaha qaadiidka Soomaaliya ka socday, natiijada aad gaartay maxay tahay? Waxaan bedelnay sawirkii laga haystay qaadka iska ahaa wax dhaqaniyan iska okay ah oo odayaasha oo waxa la yidhaahdo social aan waxaan ka dhignay foolxumadiisii iyo xaybihiisii iyo ceebihiisii baan banaanka waxaana gaarsiinay heer ay dadku la xishoodaan oo la dhuntaan. Waxaan odhan karaa waa tallaabo weyn.
Waa tahay Abuukar, dalkana waa timaadaa oo qeybo badan oo ka mid a dalka waa martay adigoo ka shaqeynaya wacyigelinta maandooriyaha jaadka. Markaa isbarbardhig ku sameyso saameynta qaadka dadka gudaha dalka jooga iyo weliba dalka dibaddiisa oo marka hore ololaha kasoo bilowday, bal ka waran.
Dalka dibaddiisa waddanka Ingiriiskan ka bilownay, iyadu waxay ku wajahnay dowladda Ingiriiska in lagu qanciyo qaadka hala joogo. 11 sana lagu qaadatay dhaxanta la Soomaaliya. Markaan tala badan aruurinay, marxaladda hadda la joogo fiirnay, boodharadeeda iyo kontroolkeeda iyo awoodda dowladda aan fiirinay, waxaan wajahnay qaab ah wacyigelin ka hortag. Waxaanu beegsanay dhalinyarada, waxaanu isticmaalnay tabeelayaal, waxaanu maskaxda dadka, culummada kaashanno, aqoonyahanka kaashanno, suugaanta kaashanno, aan dadka maskixiyan u wacyigelino. Habkaas baana ku wajahaynaa oo ka duwan habkii dowladdii Ingiriiska oo ahayd totally hala joojiyo, because awooddiisa lahaa. Waxyaalaha markii qaadka la joojinaya waddanka, waxyaalaha la sameeyey waxaa ka mid ah ey baa loo tababaray habka uu qaadku u ururo si ay marka kontaroolka la soo gelaya ama airportka la soo gelaya u ururiyaan oo u qabtaan. Soomaaliya heerkaas maanu gaarin, waanu gaari doonaa alyoom min al ayaam, laakiin hadda inta taagteena waxyaalaha kale oo aan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore iyo Madaxweyne Farmaajo aan aad dhignay waxaa ka mid in manhajka waxbarashada lagu qoro, in qaad free zones la sameeyo, meelo gaara lagu gado, meel walba iyo iskuul hortiis, masaajid hortiis iyo suuqyada waaweyn dhexdooda inaan la dhigin, in la sameeyo maalinta la dagaalanka suugaan iyo wacyigelin iyo cilmi baaris iyo dhinac walba ah wiilkaasoo dhan laga shaqeeyo. Marka alxamdulilah, waxaan odhan karnaa waxaan ku guuleysanay. Maanta wiilka Soomaaliyeed, ardayga Soomaaliyeed ba aan leeyahay, fursad wuxuu haystaa manhajka waxbarashada ku baran karo khatarta uu leeyahay isticmaalka qaadka.
Marka laga soo tago inaa ololaha wacyigelin aad samaysay, dhinaca kale baaritaano iyo cilmi baaris waxaa ku samaysaa saameynta qaadka, haddii ay tahay dhaqan iyo dhaqaalaha iyo weliba saameynta qoysaska ay ku yeelato. Marka ka waran saameynta dadka isticmaala balwadda qaadka ee gudaha dalka ku nool iyo weliba dalka dibaddiisa? Markaa fiirisay, bal dadka siduu u saameeyo, maxaa farqiga u dhexeeya?
Runtii baxdi ama research dhab ah oo kuurgal ah ma aanan samayn. Waxaanu aruurinaa waa story, waa sheekooyin dhacdaa oo dhab ah oo aanu isleenahay ha lagu tusaale qaato. Waxyaalaha yaxyaxa dhibaatada weyn waxaan odhan karaa halkanaa dhibaato badnayd Ingiriiska dhibka uu ku hayay, sababtoo ah Ingiriis waxaanu ku aragnay reer dhan lix carruura, toddoba carruura haystay yar yara oo toddobadooda carruurta laga qaatay oo lagu yiri waa hooyo iyo aabba qaad cunay, fail garooday, waxaad ku dhacdeen xilkii waalidnimo, waxaa dayac ka muuqata carruurtiinii, sababtaas awgeed carruurtii waanu idinka qaadnay, waxaana siinaynaa reer kale oo dayac tiri kara, daboolina kara baahiyaha carruurtan, sababtoo carruurtani waxay xaq u leeyihiin waalidkood ahaada, laakiin waxay xaq u leeyihiin inay ku koraan bey'ad degan oo ay ku faraxsan yihiin. Marka macnaha waxaan ka hadlaynaa marka iyo qaadka, carruur dhan baa dhaqankoodii iyo luuqadoodii iyo diintoodiiba laga kaxaysto, cid kaloo aan Islaam ahayn loo geeyey. Marka khatar weyn bay ahayd, waa laga raystay. Soomaaliya waddan burburay oo dagaal sokeeye soo dhacay, isku dayay inuu ruqaansado kaco. Yani waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu energy laba qof isgeliyo si aan bal asaagan uga daba tagno. Laakiin qaadku wuxuu naga haystaa labada lugood buu hayaa, dad dhallinyaradii buu curyaamaya, waqtigii buu dilayaa, maalkii buu dilayaa, maskaxdii buu dilayaa, muruqii buu fariisanayaa. Marka waxaa la odhan karaa caqabadaha ugu waaweyn oo horumarka Soomaaliya hortaagan ayuu ka mid yahay.
Mar dowladdu ay go'aan ka soo saartay qaadka, waxaa jirta warbixin aad faafisay oo ku saabsaneed saameynta dhaqaalaha jaadka la keeni jira dalka, adigoo sheegaya in lacago badan dadka Soomaaliyeed ay uga khasaari jireen. Marka taa ilaa hadda maxaa isbedelay?
U socotaa haddaan tusaale ahaan kusoo qaado halka maalin magaalada Muqdisho, magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Gaalkacyo, Garowe, Cadaado, Caabuqa, Qardho, Boosaaso, Badhan iyo Baydhabo, waa 11 magaalo oo aan aruurnay oo aan la xiriirnay garoonka diyaaradaha. Ma rabo more details inaan sii sheego dad xogta meesha aan ka helay for security reason. Xogahaasi waxay sheegayaan total qaadka ka degi jiray Kenya ka imaan jiray 11-kaas magaalo wuxuu ahaa 3,330 jawaan. Halka jawaan qiimaha netka ah oo ay Kenya qaadan jirtayna wuxuu ahaa $450. Xisaabta marka la isku dhufto waa 3,350 lagu dhuftay $450. Kasoo qaad keliya haddii la dhaho 4 bilood buu qaadku maqnaa, oo ka badan buu maqan yahay, laakiin xisaabtan markaan samaynaya 4 bilood bay ahayd oo 120 maalmood usii dhufta keliya. 120 maalmood oo 4 bilood ah waa $224,775,000. Marka waa xisaab aad u badan. Ilay waxaa nooga bixi jirtay lacag millions of dollars ah. Miisaaniyaddaas dad baa waxay dhahaan hadda meeday lacagtii? Lacagtii magaaladay ku meeraysanaysa. Waxaa kobcay oo kordhay biilkii qoysku ay qaadan jireen. Waxaa moor la cunayaa qudaartii iyo maqaayadihii. Anaa qaadka cuni jiray. Dabeecadaha ragga qaadka waxaa ka mid ah qaad markii la waayo dadka abateedka ku furta. Dadka magaalada Muqdisho jooga oo maqaayadaha ka qadaya iga markhaatiya. Dadku waxay kusoo yaacayaan maqaayadaha, cuntay cunayaan. Cuntadaasi ninka maqaayadda lahaa inuu moor raashin kariyo, moor bakhaar asna bakhaarkii kasoo gato. Qudaar baa la cunayaa, beeraleydiibay sii oo qudaar hor la keenaysa. Marka koboc dhaqaale baa halkaas ka bilaabmay. Weyn baan u arkay.
Wacyigelinta markaa usoo laabano, marka wacyigelinta samaynaysiin, meelaha sida gaarka adaga adigu bartilmaameysato waxaa ka mid ah ardayda iyo weliba dadka qaadka cuna. Marka Miyaysan ahayn in wacyigelinta la gaarsiiyo dadka qaadka ka ganacsada oo ayaga laftirkooda saameyn weyn leh oo noloshoodan ay ku xiran tahay oo ay adag tahay inay joojiyaan inay qaadkii iibiyaan?
Hooyooyinka dadka qaad ka ganacsada aan laba u kala qaadno: hooyooyinka Soomaaliyeed oo daruuftu baday, hooyana dreamkeeda iyo waxa ay ku naweynayso midna ma ahaan aaminsanahay inay qaad karto. Daruuf baa gaday, qaar baa agoon ku korsada. Aniga iima bannaana inaan criticize gareeya ama farta ku taago, aad baan uga leexleexdaa. Waxaan aaminsanahay hooyadii Soomaaliyeed oo tiri ciilka iyo calaacalka ma intaad intaad igu caayi. Waxaan aaminsanahay rag Soomaaliyeed baa halkaas dhigay hooyo Soomaaliyeed inay qorax daroogo ku gado. Waana mas-uuliyad saaran ragga Soomaaliyeed hooyooyinkaas in la dhahaba hooyooyin baa ku nool. Waxaan u arkaa inay gaf ku tahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay u qalmaan wax intaas ka weyn oo uga xasilan oo uga akhlaaq badan, way ku dulman yihiin. Marka hooyooyinka xagga ii dhig, ragga diyaaradaha keensada oo qaad ka ganacsada, for security reason anigu lama ma engage garayn. Hanjabaad iyo dilaynaa iyo cagajuglayn baa iga timid. Mana aha rag diyaar ah. War inagoo danta ummaddeena eegayna aynu ka wada hadalno, bal sidii idinkana ganacsi kale adu aadi lahaydeen oo idinkaga xasilan ummaddana dan u ah. Waan jeclaan lahaa inaan doodaas la qaado, laakiin fursaddaas ba imaysin. Gool laba ganoodla iyo toosh afarqaada ay ku raadinayaan. Marka sababtaas weeye sababta annagu meesha ugu muhiimsan oo aan beegsannay waa ka hortag ardayga Soomaaliyeed inaan gaarsiiso. Anigu markaan yaraa waxaan arki jiray magaalada Muqdishoan kusoo koray odayaal adeeradayo inta loo kashkaasho, fadhi carbeedya loo dhigo, yacni sawir qurux badan baa la tusayay, waa la maamuusi jiray qaadka. Sawirkaas anoo qaba oo maskaxda iigu jiraan qurbaha, sidaasaan qaad ku bilaabay. Waxaan bedelaynaa wacyigelintu waxay bedelaysaa ardayga asagoo jooga iskuulka in loo dhigo khatarta uu qaadku leeyahay oo uu fahmo oo uu ka digtoonaado. Halkaas keliya ku joojin mayna, ardayga waxaa laga dhigayaa ambassador ololaha ah oo asna uu wacyigelin sawir sameeya, suugaan sameeya. Yani arday badan sheekooyin run oo dhacay baa jira. Arday intaanu la kulmay waalidkiis inta u tegay yiri: "Aabbow, ha iga dhigin agoon. Aabbow, waxaa noo yimid nin dhakhtar ah. Aabbow, qaadku waa loo dhintaa baa la yiri. Aabbow, ilaah baan kugu laashtay inaan salaada jimcaha ku raacaan rabaa. Aabbow, inaan waxaan rabaa asaagay la tagto." Yani aabbayaal baa inta saa u ogeysiiyey. Marka waa target fiican baa leeyahay, halkaasaana ka
Waa tahay Abuukar, ma isleedaha marka hadda wacyigelinta socota way ku filan tahay saameynta oo qaad ku leeyahay dhinaca kale marka la fiiriyo, mise waa loo baahan yahay dhinaca kale in wacyigelinta lasii xoojiyo oo aada loo ballaariyo?
Raacsanahay, waan aaminsanahay far keliya fool ma dhaqdo. Waxay u baahan tahay wacyigelintan in la ballaariyo, in institution ahaan weyn la dhiso, in au maaragtay ay members, ambassadors iyo gobollada iyo meelo badan ku lahaadaan. Caqli ma aha, mana soconayso. Xawaala qaadid markuu magaalada Muqdisho yimaadaa xoogaa qaylaa la maqlayaa, kadibna waa la aamusayaa. Strategy socota ma aha, laakiin caqabado waxaa jira security reason. Hadda Muqdisho kale, gobollo badan oo kale, Muqdisho keliya maaha, haddaad dhahda xafiiska la dagaalanka qaadkaan furanayna, toos baa lagu soo weeraraya, sababtoo ah ololahan waxaa kasoo horjeeda dowlado, dowladda Kenya oo kalaa ka mid ah. Si toos ay igu hanjabeen anoo Xamar jooga, ugu dhahay Muqdisho dhexdeeda aan kugu dilaynaa. Marka khataro badan way jiraan, laakiin waxay u baahan tahay hawsha in lasii ballaariyo, la isku tago, culammadu soo gasho, abwaanadu soo galaan, oo afarta biila joogo toosh afarqaada in qaadka lagu
Waa tahay Abuukar, marka ugu dambeyntii maxaa la gudboon dowladda iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada si loo joojiyo maandooriyahan qaadka saameynta badan ku leh ee dadka Soomaaliyeed?
Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay xamdigiis, cudurkii koronaha awgiis, baaqi shacabka awgiis, qaadkii ugu badnaa oo Soomaaliya imaan jiray waa la joojiyey. Waxaan kaloo ka warqabnaa qaad horle Itoobiya ka yimid inuu yimid. Arrintaas annagu waxaan aaminsannahay oo kud ka guur oo qanjo u guur, baba ka guur oo hoog u guur. Waxaan aaminsannahay horta kow bas bay dhaantaaye 49 flight oo 49 magaalo ku dejin jiray baa degi jiray. Maanta laba diyaaradood oo Muqdisho iyo Garowe ka dagaadega oo Itoobiya ka yimaada.
Dhinacaas marka laga fiiriyo, dhibaatadii way yaraatay, laakiin waxaan aaminsannahay xalka Soomaaliya ma aha in qaadku oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaaraan ka dhigay madaxweyne inta soo istaaga inuu dhaho anaa xalaaleeyey oo laga ganacsado. Waxaan u arkaa shacabkaas islaamka iyo mas-uulka uu ka yahay bay gaf ku tahay, asagay gaf ku tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa in meel looga soo horjeedsadaa. Meel fiican baan maraynaa runtii. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u rajeynaynaa marka Kenya, kan Kenya horta inuusan nagu soo noqon, midka Itoobiyana inta usoo jeesana asagana inaan iska qaban insha Allah.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah nin u ololeeya ee ka hortagga iyo weliba joojinta qaadka ee barnaamijka Saakii Dunida ayuu marti inoogu ahaa.
Dowladaha Kenya iyo Etoobiya waxay ku tartamayaan keebaa ilkaha ka daadin doona carruurtan aad arkaysid, keebaa ka dhigi doona loser, keebuu qaadkooda cuni doonaa. Tartankoodu waxa weeye sidii ay u dumin lahaayeen wejiyada aad u jeeddaan oo idi hor taagan. Ololaha Qaadiid qorshaha iyagu waa ka hortag. Waxaan u digaynaa oo aan halkan u joognaa oo aan risk walba u qaadanaynaa inaan wiilka yarkaa oo soo koraya oo ilkaha cadcad oo saaka iyo hor fadhiya inaan ku qanciyo: adeer, anaa ku sirmaye, ha ku sirmin adeer, eeg kuwii kaa horreeyey oo qaadka cunay siday u eg yihiin iyo marxaladooda nololeed. Adeer, ka joog, ka joog adeer, godkaa ku dhicine. Dowladaha qaadka soo dhoofsada ololaha Qaadiid waxay u arkaan threat ku soo korodhay oo ka hor tegaysa customerkoodii tomorrow, nin baabi'inaya dadkii customerka u ahaa oo ay ku xisaabtamayeen tomorrow. Ka yeeli mayno, waa guulaysan doonnaa insha Allah. Soomaaliyana waxaa u soo bixi doona next 20 years dhalinyaro hayi ah oo aan qaad cunin, oo aan balwad lahayn, oo aan loo isticmaalin gumaysiga sunta qaadka ee Kenya iyo Etoobiya soo dhoofsadaan. Waa ololaha Qaadiid iyo magaalada Muqdisho.
Hagaag, maandooriyaha qaadka oo keliya kuma eka, waxaa jira noocyo kala duwan oo maandooriyaha, kuwaasi oo saameyn xoogan ku yeesha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaana maandooriyahaasi ay waxaa jira in maandooriyahaasi ay saameyn xoogan ku yeeshaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, iyagoo maandooriyaha siyaabo kala duwan u isticmaala. Haddaba Xasan Maxamed oo muddo dheer u ololeynayay ka hortaga maandooriyaha, ahna kana yimid aan dhehe dalkaasi Sweden, ayaa barnaamijka qayb ka ah oo saaka nala fadhiya stuudiyaha. Xasan, soo dhawow.
Waa mahadsanta walaal, waa dhowahay.
Xasanow, waxaad ka mid tahay madaxda Soomaalida, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden, gaar ahaan waqooyiga. Sidoo kale waxaad ka mid tahay urur la dagaalanka muqaadaraadka ee dalka Sweden. Sababta ugu horeysa horta ururkaasi u asaasteen maxay tahay?
Waa mahadsanta walaal. Ururkaasi magaciisa waxaa lahaa, markii af Ingiriis laga dhigo, Swedish and Foreigners Against Drugs ayaa lahaa. Ururkaas waxaa la aasaasay 1990kii, hadda wuu 30 jirsaday. Ururkana waxaa aasaasay dhaqaatiir ajnabi iskugu jira iyo Swedish iskugu jira ayaa aasaasay. Waqtigaas waxaa soo galay wadanka dad fara badan oo ajnabi ah, faamilo fara badan. Waxay u badnaayeen runtii Soomaali ayay u badnaayeen dadkaasi. Waxaa la arkay inay dhibaato badan jirto markii ay faamiladaasi dadkaas soo galeen, in muqaadaraadkii sida qaadka iyo maandooriyaasha kale ay sare u kaceen. Marka dadkaas ayaa tashtay ururkaas, ururkan ayaa asaaseen oo hadda maanta 30 sano jirsaday sanadkan, sanadka hadda naga tegay 2020kii.
Khatarta soo wajahaysa maxay tahay marka bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan?
Khatar fara badan ayaa jirto oo runtii soo wajahaysa dhalinyarta Soomaaliyeed khaasatan iyo faamiladaba. Khatartaas oo ah mid dhimasho, mid dhaawac iyo mid dhaqaalaba iyo sumcad darraba keenaysa.
Marka taas ayaa waxa waye halbowlaha u ah. Ururkuna wuxuu ka shaqeeyaa si sumcadda iyo ka hortagga iyo ay bulshadu ula sinaan lahayd bulshada kale ee waddanka ku dhaqan, si uu dadka soogalootiga ay Soomaalidu kow ka tahay ay iyaguna laftooda door muhiima ka qaadan lahayn horumarka iyo dhismaha iyo xagga shaqada hadday tahaba.
Ururku wuxuu la dagaalamaa muqaadaraadka. Markaad u kuur gasheen, marka maxaa ku riixaya dhalinyarada Soomaaliyeed in muqaadaraadka ay cunaan?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican runtii. Walaal, saa ognahayba dadkeena Soomaaliyeed markay qurbaha soo galeen, waxay soo galeen iyagoo ordaya un oo mataqaana ay sheegeen dad diyaarsan ma ahayn, dad mataqaana ay sheegeen og meesha u socdaan ma ahayn, dad mataqaanaa kasoo fikiray iyo meeshay u guurayaan iyo nidaam iyo qorshe ku socda ma ahayn. Markay dalka yimaadeen, waxay yimaadeen dal dimuqraadi ah oo cunugu wuxuu rabo uu sameyn karo, qofka wuxuu rabo uu sameyn karo ayuu yimid ayay yimaadeen. Kadib markay dadku Soomaalida meesha yimaadeen, waxaa dhacday in dee isfahan darre dhacday bulshada dhexdeeda ah. Awooddii faamilka ayaa kala qaybsantay. Aabbuhu awood ayuu lahaa, hooyadu awood ayay lahayd. Cunuga si loo xakameeyaa jirtay iyo si loo dhaqan celiyo iyo Markii dalka la joogay.
Markii dalka la joogay.
Marka taas ayaa qaybsantay. Hooyadii waxay yeelatay awood bay yeelatay oo xaggaasay istaagtay. Aabbihii isagana awooddiisii isagana waa lala qaybsaday oo runtii wuxuu dareemay inuu meeshaasi ay 50-50 ay tahay awooddii. Wiilkii yaraa intay aabbihii hooyadu awoodda ku hardamayeen, anaa taliyana anaa talinaya, ayaa ilmihii hoosta ka baxayaan. Meeshaas ayaa waxaa imaanaysa in cunugiiyo la jaan qaadaya dhiman kale. Waxaana waa iska business, waa lacag ayaa laga sameeya, millions of dollar aa laga sameeyaa. Waxaan dad ayaa ku ganacsada oo Daraagada ku ganacsada oo lacag ka hela.
Daraagada.
Marka lacagtaas la helayana waxa weeye dadkani waxay soo jiidanayaan qof walba oo baylaha ay arkaan way soo jiidanayaan.
Aad iyo aad saameyn bay ku yeelanaysaa.
Saameyn aad u fara badan.
Idinku marka ka urur ahaan maxaad kala talisaan markaad aragtaan dhalinyarada Soomaalida ama kulamo ma la qaadateen?
Ururkan walaal Soomaali oo keli maahan, waxa weeye dhammaan soo galootiga ajnabiga iyo Swedishka. Laakiin aniga maadaama aan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka oo runtii ah urur aada u weyn oo ilaa 500,000 ay member ka yihiin,
Aad iyo aad.
kana dhisan wadanka oo idil geeska gees ka dhisan, xafiisyo ku leh. Anigu waxaan focuska saaraa inaan abaabulo ururo Soomaaliyeed oo arrinkaas ka shaqeeya oo inay dhalinyarta Soomaaliyeed kusoo bataan. Waxaan sameynaa tababaro ayaan u sameynaa dhalinyarta Soomaaliyeed sida daroogada qaabikooda kala duwan iyo saameynta ay ku leedahay, alcoholku sidoo kale. Alcohol waa qamriga, muxuu saameyntii ku yeelan karaa caafimaadka, waxaas inuu cunugu ama ninka dhalinyarta ogaado. Markaan dhalinyarta dhisno oon dhalinyarta hagaajino oon group aadu ama koox koox u dhisno, ayaa waxaan sameynaa aqoonta ku filanna siino iyo tababaro ku filan ayaa waxaan siinaa. Waxaan u dirnaa iskuullada, meelaha ay dhalinyarta ku kulmaan, inay dhalinyarta hagaan ayaan u dirnaa, ayaan sameynaa. Waxaan kaloon sameynaa waalidiinta sidoo kale. Waalidiinta Soomaaliyeed warka ma hayaan maandooriyaha iyo dhibaatada uu leeyahay. Ma oga calaamadaha lagu garan karo cunugiisa, cunuga hadduu isticmaalo maandooriyaha oo kale. Waalidiintana waxaan siinaa waxbarasho iyo information ku saabsan waxa maandooriyaasha kala duwan oo runtii aad u fara badan ayaan siinaa.
Hagaag. Markii sida kale loo fiirsho, dhalinyarada Soomaaliyeed inaad wacyigelisaan oo markii laga tago, wax kaleeto aad ugu bedeleysaan oo idinka markaa idin diyaarsan miyaa jira inaad u sheegtaan oo in waxaan dhibaato leeyihiin markii laga soo tago?
Ha, runtii annagu waxaan joognaa dee waddan dowlad leh, dowladdiisuna xoogan tahay, dhaqaale leh, dhaqaale fara badan ay dowladda ku bixisaa oo runtii arrintaas looga hortago.
Aad iyo
Keliya hadal maahan, ficilna wuu la socdaa. Markii aynu aragno inaan dhalinyarta ka hortaga aan sameynayno, waxaan sameynaa dhaqaalaan ku bixinaa, dhaqaalahaasna dowladdaan ka helnaa. Waxaan u sameynaa waxyaalo oo lagu maaweeliyo oo xilliyada iskuullada xirayin oo kale, meelaha goobaha dabaasha, goobaha banuuniga, goobaha mataqaanaa ay sheegeen filimada lagu daawado, goobo ayaan u aas-aasnaa si aynan ugu dhicin khatarta, aynan waqti ugu helin meelaha xunxun ay aadaan. Marka budget ayaa jiro oo intaasoo milyan ah oo dowladdu Uu ku bixiso.
ku bixiso. Marka wacyigelinta ma gudaha kaliya wadanka hadda aada joogtaan unbaad ka samaysaan, mise guud ahaan waxaad ka samaysaan wadamada ay Soomaalidu joogto, maadaama urur weyn tihiin?
Ururkeenu wuxuu xiriir leeyahay ururo kale. Urur walba wadamadaasi waxa waaye ururadan oo kale way leeyihiin oo saan oo kale ah, laakiin wada shaqeynaya naga dhexeyso, sida Norway oo kale maraan safar ku tegey, Denmark oo kale safaraan ku tegey iyadana laftigeeda oo wayna soo casuumeen. Marka wada shaqeyn way naga dhexeysaa oo waan wada shaqeynaa. Dadka meesha joogana waan runtii waan ka wada shaqeynaa, waayo wadamada way isku wada xiran yihiin, waa wadamo mataqaanaa sheeg isku wada xiran oo system hal system wada isticmaala markii loo fiiriyo.
Marka wacyigelintiina waxay ku eg tahay dibadda un, gudaha weli ma ka bilowdeen wax wacyigelina gudaha dalka Soomaaliya?
May, weli kama bilaabin dalka Soomaaliya wacyigelin. Anugu hadda xoogaa muddo kooban baan joogaa halkan, arrimo shaqsi u imid iyo mid kuurgalba. Inta aan hadda joogay waxaan dareemay inay arrinkan aada ugu fara badan yahay dhulkeenna. Runtii waxaan kaloon tegey labadii sano ee lasoo dhaafay, 2018-kii iyo 19-kii, waxaan tegey Somaliland oo halkaas aan ka sameeyey iyadana mataqaana ay sheegeen wacyigelin ku saabsan qaadka iyo maandooriyaha kala duwan, oo aan la kulmay dhalinyarada iskuulka, jaamacadda aan la kulmay. Laakiin hadda halkan waan ku cusbahay, waan u kuurgelayaa, waan xaaladdan eegi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Marka markaad fiirisaan maandooriyihii aad soo aragteen ee dibadda iyo gudaha, markaad u kuurgasheen, maxaa farqiga u dhexeeya maandooriya? Culays intee la eg ayuu leeyahay?
Runtii culays aada u fara badan ayuu leeyahay, sababtoo ah labada meel lasma barbardhigi karo, way kala duwan tahay. Xagga waa wadan dhisan, xag amni, xag dhaqaale, xag waxbarasho, xag walba ka dhisan. Dalkeenuna waa ognahay marxaladda uu ku jiro iyo xaaladda uu ku jiro. Marka waxaa faraq weynaa udhexeeya xaduudada haddii la dhaho, waxa soo gelaya, waxa baxaya, war inta badan kama hayno. Dowladeenu sidaas mataqaana isha hadda inkastoo dadaalo jiraan, laakiin weli heerkii loo baahnaa ma joogno. Si fudud ayuu kusoo gelayaa, si fudud ayaa lagu sameyn karaa, si fudud ayaa loogu beerayaa dalka gudihiisa. Marka xaggana waxaa weeye waxaa kusoo gelayaa dagaal iyo adigu si adag ayuu kusoo gelayaa inta soo gelaysa.
Marka markaad xog aruuriseen oo raadiseen maandooriyaha Soomaaliya soo gaara, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay aada u isticmaasho, xogtaad ka haysaan intee la egta?
Hadda iyo markaan intaanan imaan ka horba waxaan darasaad ku sameeyaan fiiriyey inta badan waxyaalaha waddanka jira. Waxaa ii soo baxay oo aadka loo isticmaalaa hadda waxa loo taabu.
Aad iyo aad.
Waa tubaako halka la gashto ciridka iyo inta udhexaysa daanka la gashto, dhalinyartu aada u isticmaalaan, oo maandooriye runtii halis ku ah dhalinyarta Soomaaliyeed oo keeni kara cudurro kala duwan oo sida kansarka oo kale, kansarka ku dhaca afka, wadna xanuun, keliya xanuun sababa oo aada ugu badan. Waxaa lee sheegay in iskuullada aada looga isticmaalo, in dhalinyarta badan aada u isticmaalaan, kaas oo runtii haddii aanan la joojin oo aanan lagu qaban wacyigelin fiican la sameynin, imaan karta inay saameyn fara badan ku yeelato, dhibaato fara badan ku yeelato. Bulshana waa dhalinyar, dhalinyarta haddii aanan la dhisin oonan la toosin oonan la hagin, bulshadu way baaba'aysaa.
Aad iyo aad.
1900 iyo sana bilowgii 1900 eber eberti walaal, wadamada Yurub waxaa khaasatan wadanka Sweden waxaa jiray dhibaato fara badan ayaa waxaa ku hayay maandooriyahan ah alcoholka, qamriga. Waxay sameeyeen dhibaato fara badan, dhaqaalahoodana aada ayuu liitay. Sida hadda wadankan aan ku sugn kale, wadankeena oo kale ayuu ahaa, dhibaato fara badan ayaa jirta. Marka waxaa dhacday in ay sameeyeen ururo bulsho oo ka falceliya ama ka wacyigeliya dadka. Waxay ku qaadatay muddo 20 sano ah, 80% ayaa isticmaali jirtay waqtigaas Wadankaas.
Wadankaasi.
Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inay 5% ama 6% isticmaasho qamriga isticmaasho. Marka dadaal badan iyo juhdi fara badan ayaa loo baahan yahay.
Laakiin aragtiyada dhalinyarada isticmaasho markaad fiirisaan, maxaa idinkaga muuqda? Dhalinyarada dad la sheekaysateen oo wareysateen, sababaha ku kalifaya ama ku riixaya inay ay cunaan maxay tahay?
Aqoon darro waa kow ayay ka mid tahay, oo ma yaqaanaan waxaan waxay yihiin. Waa loo dhiibay un, waa la tusay un, waa saaxiib ayuu ka qaaday, wuu baraaweeyey, wuu tusay, saas ayuu kusii isticmaalay. Taas waa kow. Dhaqaale xumo iyo fikir iyo stresska oo aada ugu badan dhalinyarta Soomaaliyeed oo aanan haysan shaqo iyo waxbarasho ku filan aanan haysan, iyadana mataqaanaa way sababi kartaa. Iyo dhalinyarta oo runtii mataqaanaa sheeg dee isku dayasho ah Oo hebel buu sameeyaa, hebel buu sameeyaa, iyaduna way sababi kartaa. Marka waxaasoo dhanna waxaa looga hortegi karaa wacyigelin guud iyo shaqo abuur iyo in dhalinyarta la jiheeyo oo la tuso halista, loo tilmaamo ruuxan waa saan weeye, saan weeye, saasaa noqonaysaa, meel fog laga tuso. Haddii kale waxay noqonaysaa, maxaa la sheegeen, wax normal ay la noqonaysaa, caadi ah, sida hadda qaadka oo kale suu waddankeena caadi uga noqday ayay caadi u noqonaysaa. Markaas hataa waxay gaaraysaa dhalinyarta maaha, hataa dadka waaweyn ayaa qaadanaya.
Isticmaalaya. Waxaad tihiin urur weyn oo la dagaalamaya muqaadaraadka iyo daroogada guud ahaanba la dagaalamaya. Soomaaliya hadda guddoomiye ku-xigeenkeedii baa taa waa timid, qorshahaad ka leedihiin Soomaaliya maxay tahay?
Waddankan waa, waxaan ka leenahay waddankan waa waddankeenii. Annagu waxaan nahay halkaas, waxaan ku nahay marti. Halkan ayaan xoogga saari doonaa insha Allah haddii ay noo suurto gasho. Dowladda, dadka ururada bulshada, iskuullada, macalimiinta, dadka aqoonta leh ayaan la kulmi doonaa oon waraysi iyo xog wareerin ka samayn doonaa. Waxaan jecelnahay inaan xoogga saarno, soo saarno dhalinyar runtii aqoon leh oo ka shaqeeya arrinkan. Hal qof keliya ma qaban karo, urur ma qaban karo, waxaa loo baahan bulsho badan ayaa loo baahan yahay oo arrinkan ka shaqeysa. Marka waxaan soo saari doonaa dhalinyaro iyo jiil og inay waxaan yihiin. Teeda kale, qofka ku jira arrinkan uu ku jiraa isaga wuxuu baahan rehabilitation iyo in lasoo dib loo soo celiyo, laakiin ka gelaya ayaan mataqaanaa xoogga saaraynaa Hadda ku socda, si jiil fiican oo aanan mataqaanaa daraag isticmaalin oo aanan muqaadaraad isticmaalin oo nadiif ay noogu soo baxaan, dalkeenana dib sharafta iyo karaamadii lahaa uu soo ceshto.
Aad iyo aad, oo hadda ku socda. Ugu dambeyntii, maxaa looga gudbi karayaa marka muqaadaraadka inay isticmaalaan, weliba dhalinyaradu u badnaato dadka isticmaalaya, see looga gudbi karaa?
Waxaa loogu gudbi karaa in laysku tashto, in la wada shaqeeyo, bulshadu wada shaqeyn fiican dhex marto, dowladdu ay runtii sameyso tabarteeda iyo inta taagteeda oo ay arrinkan kala shaqeyso arrimaha bulshada, warbaahinta kaalinteeda ka qaadato, iskuulladu macalimiinta iyadana kaalintooda ka qaataan, lagu soo daro iskuulka manhajka, lagu soo daro manhajka hadda la qoray, lagu soo daro daraagiska iyo muqaadaraadku saameynta uu bulshada ku leeyahay, burburka uu keeno in lagu soo daro oo iyadana uu noqdo mataqaanaa cashar la qaato oo iskuulka laga qaato, si loo baro ka yar ee mataqaanaa kalaaska koowaad, labaad, saddexaad, afaraad ilaa shanaad lagu soo koriyo maskaxdiisa dhibaatadii muqaadaraadka uu leeyahay. Dowladduna ay kaalinteeda ka qaadato, wacyigelinta la badiyo, qof waliba oo Soomaaliyana mas-uul iska saaro in la badbaadiyo jiilka soo socda iyo kuwa hadda joogaba.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan, sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb gasho waan kaaga mahad celinayna. Kaas wuxuu ahaa Xasan Maxamed oo ka mid ah martida barnaamijka Saakay nagalana qaybgelayay, una shaqeeya ururo ka shaqeeya kahortaga muqaadaraadka, oo istuudiyaha nagu soo boqda isagoo nooga yimid dalka Sweden.
Boqolaal qorsho wada qabya qado adigale, qorya raamsa quudkana yare qado adigale, qoys dumiya qayliya huruuf qado adigale, qalbi qooqan qoora aan wax tarin qado adigale, qadhdareeya kaadida qulquli qado adigale, tafaqaawan dumar wada qariban qado adigale, jirkoo qaasha nadarkoo qayiran qado adigale, macdan qubata howshoon la qaban qado adigale, macdan qubata howshoon la qaban qado adigale, qalbi guban sigaar lagu qanciyo qado adigale, hirba qarowa soo jeed qamqama qado adigale, qaraabo iyo ahalaan la tabin qado adigale, qayiloo cunteerkiina qadi qado adigale, kayrkaa shaxaad hana qajilin qado adigale, kayrkaa shaxaad hana qajilin qado adigale, isla qari cod baa kugu qabsane qado adigale, dubaab lagu qarwo kugu qulqula qado adigale, qabri ka hor qandhaan laga biskoon qado adigale, isqandiiri kana qoomame qado adigale, horuu qaado qaantana ha bixin qado adigale, horuu qaado qaantana ha bixin qado adigale.
Ise iyo qur-aan lagu kaftamo qaado adigale. Cid kallume qaado adigale. Qandiga fuqurka iyo quusrageed qaado adigale. Qandiga fuqurka iyo quusrageed qaado adigale. Dad qamaama qayliyo dagaal qaado adigale. Shaluu qaatay maantana qafaal qaado adigale. Qalbi olol war, qalbi olol marqaba oo qaniin qaado adigale. Qabyaalad iyo iimaan la'aan qaado adigale. Dhalinyaro afkooduunu qoran qadow adigale. Wax nin weyni qaado qayl, wax nin weyni qaato qawado qaado adigale. Kaga qaada qori caaradii qaado adigale. Salaadaha dib qabo ama qalle qaado adigale. Afqashuushahoon cadaygu qaban qaado adigale. Afqashuushahoon cadaygu qaban qaado adigale. Qanaas qayb daroogada ka mida qaado adigale. Gafladaan dareenkeed la qabin qaado adigale. Qaamuuska cay waxa ku qoran qaado adigale. Faqiir qani ismoodoo qayila qaado adigale. Raggoo quusta dumarkoo qawada qaado adigale. Raggoo quusta dumarkoo qawada qaado adigale. Raggoo quusta dumarkoo qawada qaado adigale.
Waa hagaag, wararkii caalamka, wararkii ciyaarahana waa inoo soo socdaan. Ha yeeshee markaan kaalimaha suugaanta, heestan wadaniga ah ayaan ku nasanaynaa.
Dhalinyarada maantay dhambaalkaad maqlaysaan, dhawaqaygu wuxuu yahay. Dhalinyarada maantay dhambaalkaad maqlaysaan, dhawaqaygu wuxuu yahay. Dhaxalkii awoowiyo dhulka aynu leenahay, dhibic dhibic in loo jaro, dhibic dhibic in loo jaro. Dhaxalkii awoowiyo dhulka aynu leenahay, dhibic dhibic in loo jaro, dhibic dhibic in loo jaro. Dhaliisheena weeye dhacdiidu huruudkiyo, maxay tahay isdhigashadu, maxay tahay isdhigashadu? Dhaliisheena weeye dhacdiidu huruudkiyo, maxay tahay isdhigashadu, maxay tahay isdhigashadu? Leegadii kuwii dhisay dhigiinay ahaayeen, ka dhabeeya hadafko idinkuna ku dhiirada dhaqanabaada iyo sharaf, dhaqanabaada iyo sharaf. Leegadii kuwii dhisay dhigiinay ahaayeen, ka dhabeeya hadafko idinkuna ku dhiirada dhaqanabaada iyo sharaf, dhaqanabaada iyo sharaf.
Dhirteenna kuwii jaray dhulka xaaluf ku rogay, waa inaanu dhididnaa dhaqso ugu midownaa. Dhirteenna kuwii jaray dhulka xaaluf ku rogay, waa inaanu dhididnaa dhaqso ugu midownaa. Dheefteena weeye. Dhalinyahay baraaruga, dhalinyahay baraarugaye, dhalinyahay baraarugaye. Dheefteena weeye. Dhalinyahay baraaruga, dhalinyahay baraarugaye, dhalinyahay baraarugaye. Leegadii kuwii dhisa dhigiinay ahaayeen, ka dhabeeya hadafko idinkuna ku dhiirada. Dhaqanabaada iyo sharaf, dhaqanabaada iyo sharaf. Leegadii kuwii dhisa dhigiinay ahaayeen, ka dhabeeya hadafko idinkuna ku dhiirada. Dhaqanabaada iyo sharaf, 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 dhaqanabaada iyo.
Hagaag, intaasaan kaga gudubno heestaasi waxay qayb ka ahayd barnaamijka Saaka iyo Dunida. Haatanna waxaan aadaynaa wararkii caalamka iyo istuudiyaha labaad. Cabdiraxmaan Yacquub ayaa la diyaara.
Qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Sabtiyaad 9-kii January 2021-ka waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Donald Maraykanka Donald Trump oo sharikadda Twitter ka hakisay adeegii ay siinaysay kadib markii maalnimadii Arbacadii ay ka dhaceen dalkaasi Maraykanka banaanbaxyo ay soo hordhoofteen kumanaan kun taabacsan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanay ee Donald Trump si ay u carqaladeeyaan kulankii ay wada lahaayeen saraakiishii ama Koongareskii nimanka xubnaha ka ahaa ee dalkaasi Maraykanka oo u fadhiyey inay ansixiyaan guushii Joe Biden. Bartaasi Twitterka ee bulshada ay ku wada xiriiraan ayaa hakisay si kumeel gaara boggii uu ka isticmaali jiray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanaya ee dalka Maraykanka waa Donald Trump. Sababta ay uga joojisay adeegaasi shirkadda Twitter ayaa waxa ay tahay iyada oo cabsi laga qabo in xiisad kale oo hor leh ay dib uga bilaabato gudaha dalka Maraykanka. Maalnimadii Arbacadiina soo dhaaftay ayaa muddo 12 saacadood waxay hakisay adeegii ay bixin jirtay Twitterka shirkadaasi ka gadaal markii kumanaan kun oo qof oo taabacsan Trump ay isugu yimaadeen xarunta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo ay halkaasi ka sameeyeen rabshado iyo iyagoo isku dayay inay xoog ku galaan xaruntaasi oo wakhtigaasina xubnaha Koongareeska Maraykanka ay u fadhiyeen inay ansixiyeen guushii Joe Biden uu ka gaaray doorashada. Rabshadahaasina waxaa ku dhintay hal qof oo haweena, iyada oo saddex qofoodna ay soo gaareen dhaawacyo. In ka badan 30 qof oo ka mida dadkii ka qaybgalayay mudaharaadyadaasi ay qabqabteen ciidamada biliiska rabshadaha ka hortaga ee dalka Maraykanka. Trump ayaa waxaa kale uu ku dhawaaqay inuusan marnaba ka qaybgeli doonin munaasabadda lagu caleemo saarayo Joe Biden oo ah madaxweynaha lasoo doorto ay ka harsan tahay 11 maalmood oo keliya. Waxaa kaleo Donald Trump uu carabka ku dhuftay inuu si nabad ah uu xilka ugu wareejinayo madaxweynaha lasoo doortay waa Joe Biden. Dhinaca kale ayaa qolyaha ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka oo ay hogaamiso gabadha lagu magacaabo Nancy Pelosi waxay sheegeen in ay wadaan hanaan ay ku dacwadeynayaan Trump oo ay ku eedeynayaan inuu qalqalgeliyey amniga dalkaasi Maraykanka. Tallaabadan ay qaaday shirkadda Twitter ee bixisay adeegyada ay ku wada xiriiraan dadka ayaa ku soo beegmaysa xilli dalka Maraykanka ay ka jirto xiisad ku saabsan doorashadii looga guulaystay Donald Trump bishii Nofembar 3-deedii ee sanadii aan soo dhaaftay, oo isna Uu abuuray xiisad siyaasadeed oo uu ku soo ururiyey afaafka hore ee Aqalka Cadda dalka Maraykanka looga arrimiyo maalnimada Arbacadii kumanaan kun qof oo isagu taageerayaal u ah, si ay u carqaladeeyaan kulanka xubnaha Koongareeska oo u fadhiyey maalintaasi inay ansixiyeen natiijada doorashada madaxtinimo ee ka dhacday dalka Maraykanka oo uu ku guulaystay Joe Biden iyo gabadha isaga ku-xigeenka ah ee Kamala Harris. Intaas haddaynu uga gudubno, aanu eegno waddankaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa wararka ka imaanay waxay sheegeen in Kim Jong Un uu yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ballan ku qaaday inuu sare usii qaadayo tijaabooyinka uu ku sameynayo hubka waxgumaada ee nucliyarka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay maalnimadii Jimcaha in dalka Maraykanka uu yahay cadowga dalkiisa oo uusan marnaba ka filanayn in Washington ay beddesho mowqifkeeda ku aadan arrimaha dalka Kuuriya, cid kasta oo madaxweyne ka noqoto dalkaasi Maraykanka. Hadalkan uu sheegay madaxweyne Kim ayaa kusoo beegmaya xilli dalkaasi Maraykanka ay kasoo gabagabowday doorashadii muranka dhalisay ee dalka Maraykanka uu ku soo baxay ama uu ku guulaystay Joe Biden. Kim ayaa hadalkani waxa uu ka jeediyey maalnimadii Jimcaha kulan uu la lahaa xisbiga shaqaalaha Kuuriyada Waqooyi oo isagu hogaaminayo, waxaana uu ballan ku qaaday in Kuuriyada Waqooyi ay dib u bilaabi doonto sare u qaadida tijaabooyinka hubka waxgumaada ee nuclearka iyo iyada oo meel sare gaarsiinaysa tayada ciidanka militariga. Kim waxaa kaluu intaasi ku daray in qorshayaashiisa gujisyada ee quusa biyaha hoostooda ay horeba u dhammaadeen. Waxaana hadalkan ka soo yeeray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim uu soo baxay xilli uu Biden uu isku diyaarinaya in uu la wareego xafiiska dalka Maraykanka looga arrimiyo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay ku tilmaameen in Kim uu doonayo inuu cadaadis uu ku saaro dhammaystirka heshiisyadii kal hore Kuuriyada Waqooyi ay la gashay dalka Maraykanka, xilligaasi oo uu madaxweyne ka yahay ka ahaa madaxweynaha iminka waqtigiisu dhammaanay ee Donald Trump. Intaas haddaynu u gudubno, aanu eegno waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa 23 askari oo lagu tuhmayey inay ka qayb qaateen dilkii hogaamiyihii waddankaasi Congo Laurent Kabila laga sii daayay xabsiga kadib markii 20 sanood ay ku dhammaysteen xabsiga gudihiisa. Laurent Kabila oo ahaa hogaamiyaha dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxaa toogtay rag isaga uu ahaa ilaaliye sannadii 2001-dii. Markaasi kadib oo ay bilowday tay maxkamadda militariga ee dalka Congo in ay hor keento sharciga askartii lagu tuhmayey dilka hogaamiyahaasi Congo waa Laurent Kabila oo tiradoodu dhammayd 23 askari, waxayna ku xukuntay 20 sano xariga. Markii uu xukunka dhacayna waxay maxkamaddu ku dhawaaqday in uu u furan yahay racfaan. Colonel Edi Kabenda ayaa ka mid ahaa raggii sida dhow u ilaalinayay hogaamiyaha Kabila, oo inkasta uu kooxo ololeeya kooxaha iyo xuquuqul insaanka ay dhaleeceeyeen dacwaddaasi iyo maxkamadda militari ee qaaday dacwaddaasi. Dilkaasi markii uu dhacay kadib ayaa dad badan waxay isweydiiyeen waa kee ama waa qofma kuwii bixiyey amarka lagu dilay hogaamiyahaasi waddankaasi Congo 2001-dii. Waxaana uu galay dalkaasi xaalad adag oo kala qaybisa dalkii oo laba qaybood uu kala qaybsamo, qolo taageersan oo mucaawano iyo ciidanba usoo diray waa Burundi, Ruwanda iyo Uganda, iyo qolo kaleeto iyaguna taageeraya hogaamihii mucaaradka markaasi ka talinaya xagga oo Zambiya iyo Namibiya, Angola ay ka mid ahaayeen, oo intuba dalkaasi lagu hardameeyey. Waxay ahayd ujeeddadu in qolo waliba iyadu ay hesho saamiga ugu badan ee waddankaasi waxyaabaha qaniga uu ku yahay oo ka mid tahay macdanta dheemanka iyo dahabka. Ugu dambeyntii, Joseph Kabila oo ahaa madaxweynihii waddankaasi Congo markii uu dhintay aabihii kadib ayaa xukunka waxa uu iska wareejiyey sanadii 2008-dii, 2018. Felix Tshisekedi oo ah madaxweynaha waddanka Congo oo iminka haya xaaladda waddankana ka warqaba ayaa waxa uu la warramay wakaaladaha wararka ee Reuters ay ka mid tahay. Joseph Kabila waxa uu dhalay Laurent Kabila, waxaana loo saamaxay sababo la xiriira cabasho iyo codsi uga yimid maxkamadda. Intaas ayaa wararka caalamka daawada kusoo gabagabaynaya. Anuu Yacquub idiin soo diyaariyey. Iminkan dib waxaan ku celinaya asxaabtayda sida tooska barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadaynaysa xarunta TV-ga. Waa Kaafi iyo Nimco, kusoo dhawaada.
Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Cabdiraxmaan Yacquub ayaan halkaas uga gudbaynaa. Weli waxaad naga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Markaana waxaan eegeynaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xagga ciyaaraha. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo soo koobaya.
Kooxda kubadda gacanta ee wiilasha Hegan ayaa mar kale qabtay hogaanka sare ee horyaalka kubadda gacanta oo si xiise leh uga socda garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Hegan ayaa shalay galab ciyaar adag la ciyaartay dhigeeda Gifti Star, waxayna labada kooxood soo bandhigeen ciyaar aada u adkeed oo ugu dambeyn kusoo dhammaatay Hegan oo la timid 24 gool, halka Gifti Starna ay keensadeen 21 gool. Wiilasha Hegan ayaa hadda waxay ka dhigan tahay in dhammaan ay guuleysteen ciyaarihii ay ka ciyaareen horyaalka kubadda gacanta oo sanadkan ay ka qaybgelayaan lix tiim, iyadoo horyaalkana uu yahay mid aada u adag. Dhinaca kale, xale waxaa la ciyaaray kulmo ka tirsan wareegga saddexaad ee koobka FA Cup. Liverpool ayaa la ciyaartay kooxda Aston Villa oo xalay ay matalayeen ciyaartooy da-yar, maadaama tiimka koowaad ee kooxda Aston Villa iyo macalinkiiba ay galeen karantiil kadib markii uu cudurka safmarka ah ee COVID-19 ka dilaacay tababarka ama xarunta tababarka ee kooxda Aston Villa. 10-ka ciyaaryahan ama 11-ka ciyaaryahan ee xalay Aston Villa matalay, toddoba ciyaaryahan oo ka mid ah waxay ahaayeen da-yarta da-doodu ay ka yar tahay 23-ka sano, halka afar ka tirsan ciyaartooydii xalay Aston Villa u ciyaareysana ay da-doodu ahayd 18 sano, taas oo ka dhigan in Liverpool ay xalay iska heshay koox ay ka maqan yihiin dhammaan ciyaartooydii ay ku xisaabtami jirtay oo uu haleelay ama looga shakiyey safmarka COVID-19. Si kastaba, Liverpool ayaa kulankan ku adkaatay 4 gool iyo gool. Laba ka mid ah waxaa dhaliyey Sadio Mane, halka min hal goolna ay dhaliyeen Georginio Wijnaldum iyo Maxamed Saalax. Wolverhamptonna gool ay ka heshay ciyaaryahan Adama Traore ayaa kaga adkaatay kooxda Crystal Palace. Caawa iyo galabtan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kale oo xiiso badan oo qeyb ka ah koobka FA Cup: Everton iyo Rotherham United, Blackpool iyo West Bromwich Albion, Stoke iyo Leicester City. Newcastle waxay booqanaysaa kooxda koobka difaacanaysay Arsenal, halka Watford ee caawa 5 saac habeenimo iyana booqanaysa garoonka Manchester United ee Old Trafford. Horyaalka Spainna ciyaaro adag ayaa laga ciyaari doonaa. Atletico Bilbao ayaa la ciyaari doonta kooxda horyaalka hogaaminaysa Atletico Madrid. Barca ayaa iyana booqanaysa garoonka Granada, halka Real Madrid iyana caawa 5 saac habeenimo ee u safreyso garoonka kooxda Osasuna. Horyaalka Italian Serie A kulanka uga adag, AC Milan ayaa la ciyaari doonta kooxda Torino. Welina waxaa hal dhibo ay ku hogaaminaysaa Milan horyaalka Italian Serie A. Dhanka akhbaaraadka kalena, Paris Saint Germain tababaraheeda Mauricio Pochettino ayaa xiiseynaya goolalyaha kooxda City iyo xulka Argentine Sergio Aguero marka uu dhamaaday xilliga hadda aynu ku jirno ee 2020, 2021. Isla Parisna waxaa la tilmaamay inay kooxda caanka ah ee Inter Milan ka dalbatay inay isdhaafsadaan labada ciyaaryahan ee kale ah Leandro Paredes iyo xidiga xulka Denmark iyo kooxda Inter Christian Eriksen, kaas oo ay dooneyso tiimka Paris. Tababaraha Inter Antonio Conte ayaa si weyn u jecel xirfadda ciyaareed ee xidiga qadka dhexe ee kooxda Paris Leandro Paredes, kaas oo uu doonayay inuu xilliga soo aadan ka ciyaarsiiyo horyaalka Italian Serie A. Ugu dambeyna, Juventus ayaa waxaa mar kale xidigo ka tirsan ku dhacay safmarka COVID-19. Daafaca xulka Netherland Matthijs de Ligt ayaa noqday ciyaaryahanka ugu dambeeyey ee Juve ka tirsan ee laga helo cudurka COVID-19, waxaana taas ay micnaheedu tahay in Juventus iyo tababare Andrea Pirlo ay soo wajahday daafac yari kulanka ay ciyaarayaan horyaalka Italian Serie A. Kala hore waxaa cudurkan Juventus uga maqnaa labada ciyaaryahan ee Alessandro iyo Juan Cuadrado, waxaana tababare Andrea Pirlo uu tilmaamay in karantiin la geliyey xidiga xulka Denmark ama xidiga xulka Netherland, cafwan, ee Matthijs de Ligt. Idinku celiyo Maxamed Kaafi iyo Nimco iyo qeybaha kaara barnaamijka.
Halkaasi aanu kaga gudubna wararkaasi ciyaaraha uu nala socodsiinayay wariyahayaga Xabiib Axmed Cali oo ku sugan stuudiyaha labaad ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Haatanna waxaan aadaynaa halkaa iyo warkii saacadda oo qeyb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida, waxaana la diyaara waryahayaga Deeqa Maxamed Axmed.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban saaka iyo dunida. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeyn cirka ah oo lala beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey duqeynta lagu beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidanka Mareykanka ayaa duqeyn cirka ah ay ka geysteen nawaaxiga Saxanweyne ee Soomaaliya ayaa hubinta hordhaca ah ee laga sameeyey waxa ay muujinaysaa inay duqeynta ku dhinteen shan ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo uu ka mid ahaa horjoogihii bartilmaameedka u ahaa ciidanka cirka ay duqeynta ka geystay deegaanadaasi. Anyax ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa anyax fara badan uu ku habsaday deegaano hoostaga maleeshiyaadka, deegaano hoostaga aan iraahday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmada Mahadaay, iyadoo oo anyaxaasina uu baabi'iyey dalagyo dhowr ah. Beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in waxaana uu dhibaatooyin fara badan uu geystay dalagyo u beernaa, islamarkaana loo arkayay inta badan tuulooyinka magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay inuusan ka qayb geli doonin xafladda caleemasaarka ee 20-ka Janaayo. Madaxweynaha xilka ka degaya ee Donald Trump ayaa sheegay inuusan ka qaybgeli doonin xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Joe Biden oo dhici doonto sida uu qorshuhu yahay 20-ka bishan Janaayo. Hadalkan ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka ka gadaal markii xayiraada laga qaaday. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan intaa ayuu nagaga dhan yahay. Aniguna waa Deeqa Maxamed Axmed.
Kooban iyo waryahaaga Deeqo Maxamed Axmed ayaan intaa u gudbaynaa. Guud ahaana barnaamijkii Saakii Dunida ayaan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ee qeybta kaamirada oo inoo joogeen Sakariye Maxamed Maxamuud, Cismaan Abkey, Ibraahim Cumar Cali iyo sidoo kale Muslimo. Qaybta farsamada Telefishinka Qaranka waxaa inoo jooga Cabdinajiib. Intaa mar kale barnaamijkan mid lamid aan dib ugu kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.